Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka maanta gelika dambe ah la yeeshay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Farmaajo la xasuustay inuu ka ahaa ra-iisul wasaare muddo gaaban. Kulanka uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay ugu wada hadleen xaaladda dalka iyo khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, iyadoo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ka codsaday Sheekh Shariif inuusan ku biirin siyaasiyiinta ku kacsan dowladda uu isaga hogaamiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankoodii qaatay ku dhawaad 2 saac, waxaana uu kusoo dhammaaday isafgarad, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo kadib uu dalka ka dhoofi doono, kadib markii uu ku dhawaaqay xisbiga siyaasadeed oo magaalada Muqdisho shalay uu ka daafuray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa taageero weyn ay ka heli jirtay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana Shariif uu horey u ballanqaaday inuusan wax dhaliila u jeedi doonin dowladda Soomaaliya, taas oo ay wax iska bedeleen shalay kadib markii uu Shariifku dhaliilay waxqabadka dowladda, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dhinaca xorriyadda, oo dowladda uu ku sheegay in aysan wax badan aysan ka shaqaynin nidaamka asxaabta iyo sidoo kale ballanqaadkii iyo waxyaabihii kale ee laga sugayay dowladda in ay ku sameyso 4ta sano ee ay haysato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ah saaxiibo la rumaysan yahay inay si weyn isugu dhow yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya ama Shariif Sheekh Axmed midnaba kama aysan hadlin waxyaabaha kulanka ka soo baxay, laakiin qaar ka mid a xubnihii labada dhinac ee ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in labada mas-uul ay iyagoo isku faraxsan kulankooda uu soo dhamaa.